الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. الحمد لله الذي خلق الليل والنهار وجعلهما خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدي وحبيبي محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal, meel kastood adduunka aad kaga sugan tihiin, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jeclahay caawa, in shaa Allah, annaka habeen bay noo tahay, salaaddii maqrib iyo cishaa'i bay u dhaxaysaa. Waxaan filayaa dadka geeska Afrikana inuu waagii wakti dhow u baryey, insha Allah, amba uu baryayo. Waxaan markaa rajaynayaa, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadduu inoo qadaro, inaan ka hadlo mawduuca inoo qoran oo ah sanadka cusub 2023 oo maanta bilaamaya, oo aan laabayno boggii sanadkii hore ee 2022. Waa marka aan ka hadalno taariikhda miilaadiga ah amba taariikhda ku shaqaysa cadceedda, qoraxda. Waxaanan insha Allahu tacaala ku jirnaa, saad og tihiin, 8-dii bisha Jumaad alaakhir amba Jumaad athaani 1444 taariikhda islaamka, marka laga soo bilaabo hijraddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ina khuseeya oo ku saabsan maxaan u diyaarinay si aan u noolaanno sanadka cusub intuu Ilaahay inooga qadaro tabaaraka wa tacaala. Maxaa planning ah, khudo ah oo inoo taalla? Maxaan ka faa'iidaysanay sanadkii ina dhaafay? Maxaanan u diyaarinay sanadka cusub ee inoo bilaamaya? Arrintaa waxaan uga jeedaa dhowr arrimood. Haddaan nahay qof muslina waa laba, haddaan nahay qoys muslima waa saddex, haddaan nahay community ama bulsho muslina oo maaragtay adduunka joogta waa afar, haddaan nahay dowlado islaama oo dunida tan maanta meesha aan kaga sugan nahay og, meesha inaan gaadhna ay tahayna ku dadaalaya inay gaadhaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, inta aan mawduuca u dhaadhicin oo aan gelin, waxaan jeclahay inaan tilmaamo inuu maanta shalayto oo sabtiya inuu geeriyooday caalim weyn oo ka mid ah culummada islaamka, daaci weyn oo ka mid ah ducaadda islaamka, inuu inaga dumay buur weyn oo ah buuraha islaamka, inuu inaga hoyday libaax weyn oo libaaxyada islaamka ah. Waa sheekhii weynaa ee Sheekh Ismaaciil Maxamuud. Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh waxa uu ahaa sheekh adduunka islaamka aad looga yaqaano. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo dacwadda islaamka u adeega, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga koruqaadkeegana ka shaqeeya, bini aadamku inay badbaadaan fi dunya waalaakhira shaqo weyn u galay. Waxa weeyaan sheekhaas Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh waxa uu ahaa sheekh bilaabay dacwadda muddo aan dhoweyn. Waxaan dhihi karaa dadka qaarkood inayba dhalan waqtiga uu dacwadda bilaabay. Wuxuu bilaabay bilowgii 70-adii, isagoo ku ta'asuray jamaacadda la idhaahdo Addacwatu Waatabliiq oo lagu asaasay qaaradda Hindiya, gaar ahaan Hindiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh. Dacwaddaa waxay leedahay simaad. Simaadkeega waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo ruuxda, in la kobciyo iimaanka, In la nadiifiyo quluubta, in kor loo qaado dareenka islaamnimada, in la badbaadiyo basharka, in diinta islaamka dunidoo dhan lagu fidiyo, dadka oo dhan in la gaadhsiiyo diinta, iyadoo laga bilaabayo muslimiinta, kadibna la gaadhsiinayo dadka aan muslimka ahayn, caalamka oo dhan in diinta islaamka lagu fidiyo. Waxa ay ka tahay jamaacadda tabliiqu manhaj ay haysato. Sheekhu fikradaa buu ku ta'asuray. Waxyaalada ay aad sheekha loogu yaqaanay waxaa ka mid ahaa kelmadda aan saakana ka qoray, kelmad carabi ah, azuhd waxaa la idhaahdo, inuu Ilaahay diintiisa u ambabaxay, zaahid fi dunya uu ahaa, adduunka ku zaahida, qalbigiisuna uu yahay qalbi ballaadhan, Ilaahay maahine qof kalena aan rajaynayn, bini aadankana aan ka haybadsanayn, hadday xukaam yihiin iyo hadday shicib yihiin, si midaata ula hadla, Ilaahayna raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala dunida ku fidiya. Amerikuu tagay, Kanaduu tagay, qaaradda Yurub buu maray, adduunka islaamkuu maray, dhulka geeska Afrika oo dhan buu maray. Meel aanan qaryad way yar tahay uunan dacwadda ka fidin oonse uuna gaadhsiin. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Sheekhaasi ayaan baan mawduuc aan ka qaban doonaa in sha Allah, aan u bixinayno Asheekh Ismaaciil taariikhun wa dacwatun fikratun wa iimaan. Sheekh Ismaaciil taariikh buu ahaa, dacwad buu ahaa, fikrad buu ahaa, iimaan iyo ruux buu ahaa. Sheekha muddo aan yarayn baan sheekaysannay, hadday tahay gurigayga, hadday tahay masaajidka weyn ee jamaacadda tabliiqu markaska ay ku leedahay magaalada Jabuuti, hadday tahay maskiidkii Xaaji Diide ee ku yaalla xaafadda labaad ee Jabuuti, hadday tahay markaska weyn ee Hargeysa ee dacwaddu ay leedahay, haddii ay tahay inaan ku kulanno meelo caama oo aan sheegi doono iyo meelo khaasa, xafiiskayga, meelo badan baan sheekhan ku sheekaysannay, qadiyado fara badan baan ka sheekaysannay oo aan taariikhda iigu jirta oo ku jirta ragga aan waxna ka faa'iidaystay, wax badanna nolosha aan qaybtannay. Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxa aan caawa inoo bilaabatay sanad cusub oo miilaadi ah. Dad fara badan way og yihiin sanadka miilaadigii inuunan ahayn sanadka islaamiga, laakiin afar arrimood daraaddeed baan uga hadlayaa. Arrinta koowaadii waxa weeye, dunida oo dhan waxay ku shaqaysaa taariikhda miilaadiga ah. Mishaarka waxaa lagu qaataa taariikhda miilaadiga ah, waxaa maaragtay lagu galaa fasaxyada taariikhda miilaadiga ah, waxaa lagu safraa taariikhda miilaadiga ah. Alxadaaratu alghaaliba, xadaaradda dunida maanta haysataay, waxay ku shaqaysaa taariikhda miilaadiga ah. Waddannada islaamku waxay ku shaqeeyaan taariikhda miilaadiga ah. Waxaa ugu dambeeyey oo ku shaqayn jiray taariikhda hijriga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyaduna waxay faraha ka qaaday ayaan dhoweyto, ayay faraha kala baxday oo ay tiri waxaan ku shaqaynaynaa taariikhda miilaadiga, laakiin tii hijrigana way qortaa oo kama ay wada tegin, sida waddanno kaloo muslima ay taariikhda hijriga u qoraan. Arrintaa daraaddeed baan uga hadlaynaa. Arrinta labaadi ean uga hadlaynaa waxa weeyaan, qof kasti oo dunida maanta ku nool wuxuu la tafaaculaa sharikaad, wuxuu la tafaaculaa safariyaad, wuxuu la tafaaculaa oo ku shaqeeyaa arday iskoo ciyaal u dhalay oo iskool u aada, dhakhtarku ballan ka qabsadaa. Noloshiisa waxaa haysataa taariikhda miilaadiga ah. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan, walaalayaal, marka aan Qur'aanka aan akhrino een kitaabka Ilaahay ku noqonno tabaaraka wa tacaala, saan arki doono, waxaan arkaynaa in labadan jurmi, labadan kowkab, kan la yidhaahdo qorax ta la yidhaahdo iyo ta la dhaho iyo ka la yidhaahdo dayax, labaduba Qur-aanku wuxuu sheegay waxa loo abuuray inay tahay in sanadada lagu xisaabiyo, waktigana lagala soo baxo xisaabtiisa. Idan cadceedda dadka ku shaqeeyaana Qur-aanku uu ictiraafay, qorada dayaxa ku shaqaysa oo muslimiintu ay ka mid yihiin, dadka maaragtay kaleeto ee Jaynaha iyo qaar la midana ay ka mid yihiin oo dayaxa ku shaqeeya, iyakana islaamku uu ictiraafay.
Labadan waxyaalada loo abuuray waxaa ka mid ah inay bini aadamku ogaadaan sanadada. Walidaalika waxaad arkaysaa marka taariikhda la baranayo, taariikhda miilaadiga Nebi Ciise ka hor 5000 oo sano iyo Nebi Ciise ka hor 200 oo sano baa lagu qadaraa. Kadibna waxaa la idhaahdaa iminka wixii ka dambeeyey Nebi Ciise. Annaguna waxaan odhannaa intii uuna nebigu soo bixin ka hor iyo markuu soo baxay kadib, markuu hijrada bilaabay iyo markii hijrada kadib, saasaan u xisaabinaa. Marka xisaab bay labadiiba noqdeen adduunku uu ku dhaqmayo. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan een u soo hadal qaadayno, day bishan marka ay dhalanayso habeenkan, adduunka islaamka waxaa ka dhaca macsiyo aad u fara badan. Ilaahay baa la caasiyaa tabaaraka wa tacaala, islaamka dhaqankiisa ayaa la burburiyaa. Dad fara badan waxay u fahmaan sanadka cusub inay ka dhigaan sanadkii ay ku furayeen macsiyada, inay Ilaahay ka hortagaan tabaaraka wa tacaala. Waxa ay ku daydaan dadka aan islaamka ahayn, waxa ay samaynayaan iyay sameeyaan. Annagu horta ma dabaaldegno Krismaska, mana ictiraafsanin haddaan muslimiin nahay inuu Nebi Ciise dhashay calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Ayaamahan 25-ta amba 6da bisha Janawari ee khilaafku u dhaxaysa kiristanka dhexdooda, qaarna ay dabaaldegaan 6da Janawari sida ma aragtay dadka loo yaqaano orthodoxka, amba sida kuwa kale ay u dabaaldegaan 25. Nebi Ciise waxaan aaminsannahay in uuna dhalababa jiilaal oo waqti aan jiilaal lahayn inuu dhashay. Waa vision kale, waa aragti kale oo annagu aan aaminsannahay, kumana qasbayno waxaan aaminsannahay, si aan u ogolayn in iyakuna inagu qasbaan waxay aaminsan yihiin. Ilaahay annaka wuxuu inagu dhahay, waxaad ku tidhaahdaan dadka niga duwan, lakum diinukum, ininkuna diintiinna haysta, waliya diin, anna diinteedan haysanaya. Waxaa naga dhaxaysa lana acmaalunaa, annaku shaqadayadan qabsanaynaa, walakum acmaalukum, ininkuna shaqadiina qabsada. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa waxa loo yaqaano altamayuz alfikri walxadaari, inuu ka duwanaado dadka uu la nool yahay, uu kaga duwanaado fikir ahaan iyo nolol ahaan. Waa inaad adu ka duwan tahay qofka kale, waa muhiim weeye, lianna haddaad u eekaatid taa waxaa loo yaqaanaa addawabaan. Waxaad ku dhex baaba'aysaa almashaariic, mashaariic dad kale ay leeyihiin iyo projectyo dad kale ay wataan baad ku dhex milmaysaa. Dawabaankuna wuxuu keenaa qofku inuu iswaayo. Qofku hadduu iswaayana dhaqan ahaan iyo diin ahaan waa burburaa. Walidaalika afartaas saboo daraaddeed baan uga hadlaynaa. Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay arrimo yaab badan oo cajiiba. Ilaahay suuratu alqamar, suuradda Alqamar la idhaahdo, oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu Maka joogay kusoo degtay, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Shay wal markaan anna ku abuurnay buu Ilaahay yidhi, waxaan ku abuurnay qadar. Bimacnaa macnaheegu waxa weeye, intaan abuurin waan jaangoynay. Markaan jaangoynay cilmiga yagaan ka soo saarnay jaangoyntaa. Jaangoyntaa markay imatay wixii baan abuurnay isagoo qadaran oo daqiiq ah oo xisaab ku yaalla oo nidaamsan oon isjiirjiidhayn yaan abuurnay buuri. Wax waliba Ilaahay wuxuu ihi qadar baan ku abuurnay. Waxay ku qoran tahay suuratu alqamar. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu alfurqaan: wa khalaqa kulla shay faqadarahu taqdiira. Ilaahay shay walba isagaa abuuray tabaaraka wa tacaala, uuna qadaray, uu jaangooyey qadaraad taqdiira. Cadceedda meesheedii buu dhigay, 93 milyan oo mayl bay dhulka ka fog tahay, amba 150 milyan oo kilomitir bay dhulka ka fog tahay. Waxa weeyaan meesha ay taallo iyo meesha dhulku yaallo waxaa lagu dhigay qadar. Hadday cadceeddu meesha ay taallo ka soo dhowaato, dhulka waa lagu gubanayaa waana la shaaxidayaa. Hadday meesha ay taallo in yar kor uga kacdana ama dhulku ka sii durkana, maxaa dhacaya? Dhulka qabow iyo baraf baa loogu dhimanaya. Idan daqiiqaas bay ku socotaa kownkani. Adceedda waa sidaa, qoraxdu waa sidaa. Dayuxu hadduu meesha uu yaallo ka soo durko amba ka fogaado, laba shay baa dhacaya.
Dayaxa iyo dhulka waxaa ka dhexeeya almaddu waljazar. Waxa weeyaan biyaha baddu inay marna maaxaan, marna ay soo maaragtay noqdaan, ay soo buuxsamaan. Waxay la shaqaysaa dayaxay la shaqaysaa. Idan waa camaliya fiisiyaiya, waa shaqo fisigis ah oo daqiiq ah. Ilaahay subxaana oxygen buu abuuray, hydrogenna waa abuuray. Waa laba hawo oo la iswidaarsado, makhluuqa la idhaahdo alinsaan iyo makhluuqa la idhahdo ashajar. Haddii la waayo midkood, dhulka waxaa imanaya burbur baa imanaya. Khalaqa, Ilaahay uu abuuray, kula shay buu abuuray, faqadarahu taqdiiran, Ilaahay markaa buu qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa marka uu leeyahay inna kula shayin, meel kalena khalaqnaahu biqadar. Inaa annaku kula shayin, shay walow adduunkan yaalla, khalaqnaahu, annaka abuurnay, laakiin waxaan ku abuurnay biqadar. Okay, waan usoo noqon doonaa. Ilaahay markuu intaa inooga warramay tabaaraka wa tacaala, wuxuu inoo sheegay in ay jiraan arrimo waaweyn oo ku xidhan waqtiga. Maxaa yeelay maanta waxaan nool lahay 2023. Waxaan bilaabaynaa sanad cusub oo miilaadi ah. Waxaa rogmanaya 2022, sanad hore oo miilaadi ah way rogmanaysaa. Waa bog rogmanaya iyo bog furmaya. Labadaa dhexdooda markaad fadhidid, waxbaa kugu waajiba, waxbaa bini aadamnimadu ay keensanaysaa. Lianna waxaa la yidhaahdaa kaa'inka qura, jiraha qura ee dunida ku nool ee dareemi kara zamanku inuu socdo waa insaanka weeye. Xayawaanku waxay dareemaan inuu gugii yimiday, inuu xagaagii yimiday, inuu jiilaalkii joogo, inay deertii joogto, way dareemaan xayawaanku. Walidaalika xarakadooda, hadday tahay kuwa badda ku nool iyo kuwa bariga ku nool iyo kuwa hawada ku nool ee shimbiraha ah, intaba waxaa isbedela xarakaadkoogu tibqan lilmaaragtay taqayuraadka ka dhacaya dhulka iyo cirka, way la socdaan. Laakiin zamanku ma socdaa? Waqti ma ku biirayaa? Gabow ma jiraa? Idraak ma u leeyihiin? Dareenkaas ma u bedeli karayaan? Caqlana rational ma fahmi karaan? Maya. Waxaa fahmi kara waa qofka bini aadanka keligii. Walidaalika Ilaahay suurad dhan oo la dhahdo Suuratu Araxmaan, oo Ilaahay uu la hadlayo jinka iyo insiga, wuxuu kula hadlayaa: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay nicmadihiisa teebaad beenin kartaan? Markuu Ilaahay weydiinayo bini aadanka iyo jinka, waxaa ka mida waxyaaladu u sheegay fi suurati Araxmaan. Ilaahay wuxuu idhi: ashamsu waalqamaru bixusbaan. Dayaxa iyo qoraxda waxaa la dejiyey si xisaab ah. Markii hore waxaan haynay kelimatu altaqdiir, in la qadaray, in la jaangooyey baan haynay. Iminkana waxaan haynaa kalkiil baan haynaa, xisaab baan haynaa. Kelimatu bixusbaan baa la isticmaalay. Waan xisaab baan ku dejinnay, mathematic baan ku dejinnay. Waxa weeyaan falaga astronomiga culummadu waxay garanayaan inta uu dhulku adceedda ku duuro, qoraxda ku duuro, uu ku soo meeraysto, way og yihiin. Inta dayuxu dhulka uu ku meeraysto, ku duurana, way og yihiin. Inta dhulku isaga naftiisa uu isku duurana way og yihiin. Idan waxaan halkaa ka arkaynaa, ikhwaanii fillah, arrin yaab badan. Ilaahay wuxuu isticmaalay fi hadihi suura almubaaraka, suuratu Araxmaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan, xisaab bay ku jiraan. Waxay culummadu yidhaahdaan maxduuf baa jira afka Carabiga, waxbaa xadfan. Maxaa xadfan? Alshamsu waalqamaru yajriyaani bixusbaan. Cadceedda iyo dayuxu way socdaan, waxay ku socdaan xisaab bay ku socdaan. Idan xisaabta ay ku socdaan waa xisaab daqiiqa. Waata Suuratu Yaasiin Ilaahay uu ku yidhi, waata uu Ilaahay Suuratu Yaasiin uu ku yidhi: lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cadceeddu ma gaadhi karto ama qoraxdu uma cuntamayso inay gaadho alqamara, Dayaxa inay gaadho. Weligeed iyo allaheed dayaxa ma gaadhi karto cadceedda amba qoraxdu, waa labadooduba isma gaadhaan. Maxayna isku gaadhayn? Ilaahay wuxuu idhi: wa kullun, mid waliba oo labadaba ka mid ah, fii falakin, falag isagoo Ilaahay ugu talagalay bay yasbaxuuna dabaalanayaan. In yar oo waxaa dhacday inaan hawada ka kala maqnayn oo maaragtay suuraddeenu ay ka baxday. Waad raali noqonaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwat aliimaan, walaalayaal, marka cadceedda iyo dayaxa waxay noo sheegtay Suuratu Yaasiin, amba qoraxda iyo dayaxa waxay noo sheegtay Suuratu Yaasiin inay maaragtay amba Suuratu Arraxmaan inay ku dejisan yihiin xisaab daqiiq ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Yunis, wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada alsiniina walxisaab ma khalaqa Allahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Gariibun wacajiibun wadaqiiq. Qur-aanku yaab badan buu leeyahay, waana yaabnimadiisu way ka yaabisay kuwa maaragtay caqliga leh ee ulu albaabka ah. Waxa weeyaan Qur'aanku Ilaahay buu ka yimid, wuxuu ku yimid cilmi, anzalahu bicilmi. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur-aanka wa fiihi cilmu, cilmigii Ilaahay baa ku dhex jira tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: jacala, wuxuu ka yeelay Eebe, ashamsa, cadceedda, diyaa'an, mid ifaysa oo nal, nal buu ka yeelay, nal ifaya. Waalqamara, dayaxana wuxuu ka yeelay nuuran, nuur. Kelmadda diyaa culimmadu waxay dhahdaan waa daatiyatu diyaa, iyadaa ifaysa, meel kale kama soo qaadanayso. Cadceeddu waa olol weyn bay wadataa, iyadaa iska wadata ifinteeda. Baynama alqamaru incikaasiyu daw, isagu iftiinka wuxuu ka soo qaataa cadceedduu ka soo qaataa, markaa buu nagu siiyaa annaka incikaas waxa dhahdo reflection buu annaka inagu siiyaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi qamarka nuur, cadceeddana diyaa. Meel kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cadceedda iyo qoraxda siraajan wahaaja, inay tahay maaragtay nal ololaya, way ololaysaa cadceeddu ficlan. Baynamaa dayaxa had iyo jeer lagu tilmaamo nuuran, inuu yahay nuur. Ilaahay wuxuu yidhi waqadarahu, wuxuuna u qadaray dayaxa manaasila, meelo uu dego. 28 habeen ayuu degaa. Ilaahay muxuu yeedhay tabaaraka wa tacaala, muxuu u sameeyey? Xikmaddu maxay tahay? Limaada? Ilahay wuxuu ihi litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniin, tirada sanadada, oo marka aad xisaabta aad galisaan oo sanadkii aad garataan tiradiisa, walxisaaba, xisaabna aad gashataan. Limaada? Xisaabta faa'iidada inoogu jirtaa. Ilaahay markuu halkaas soo jaaray wuxuu gaadhay maa khalaqa Allahu dalika ila bilxaq. Ilaahay arrintaa uma abuuran ilaa xaq. Yani xaqu waa maxay? Waa xaqu waa mutaabaqatu alsidqu bilwaaqic. Runtu waa inta, wax kale ma jiro iyada, wixii kale waa baatil. Ilaahay wuxuu ka daba keenay yufasilu alaayaat. Ilaahay aayadaha uu dhigdhigayaa, uu fasilayaa, uu ballaarinayaa, ayuu uba ballaarinayaa Ilaahay liqawmin, dad, yaclamuuna, cilmi leh. Yani waxaa fahmi kara limaada ashamsu, maxay adceedu qoraxdu u jirtaa, walimaada alqamaru, dayuxu muxuu u jiraa, maa cilaaqatuhumaa, xidhiirka ay labadani la leeyihiin, bilardi, dhulka muxuu yahay, wamaa cilaaqatu alardi waashamsi waalqamari bilinsaan, cilaaqada ay la leeyihiin dayaxa iyo cadceedda iyo dhulku insaanka, wamaa cilaaqatu rubaaciyadani bilxadaara, civilizationka maxay cilaaqa la leeyihiin, wamaa cilaaqatu haadihi kulliha, manduumadoo dhanani maxay abuuraysaa fi lxayaat. Waxaa fahmi kara liqawmin, qolo, yaclamuuna, cilmi la unbaa fahmi kara, qof kaloo fahmi karaa ma jiru Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Suuratu Lisraa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wajacalna alleyla, waxaan ka dhignay habeenkii, wannahaara, iyo dharaartii, aayatayni, laba aayadood. Famaxawnaa, waxaan maaragtay masaxnay, maxwigu waa masaxaad weeye, aayata alleyli, aayaddii habeenka, oo qoraxdii maaha, habeenku aayaddiisu waa maxay? Wuxuu yidhi Ibni Cabbaas Waa habeenku, habeenkaaba aayadaba, mugdiga aayadaba, mugdiga yaaba aayada buu yidhi Ibnu Cabbaas raximahullah tabaaraka wa tacaala. Mugdigu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas waa aayad, okay, ambase dayaxa aayadaba, alqamara, dayaxu amba waa aayad buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wajacalnaa, waxaan ka yeelay, aayata nahaari, aayaddii dharaartana, mubsiratan, mid wax arkaysaan ka yeelay. Mubsiradu waa maxay, walaalayaal? Waxa weeyaan mubsiradu waa inay noqoto aayadda habeenku inay noqoto mid maaragtay dadku ay arkayaan waxaa dunidatan ka dhacaya. Marka mubsiratan buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka mubsiradaasi, ikhwaanii fillah, walaalayaal, waxa weeyaan wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay litabtaguu, inaad doontaan, fadlan min rabbikum, dharaartiina aad shaqaysaan, walitaclamuu, aanad ogaataan, cadada asiniina walxisaab, tirada sanadada iyo xisaabta, wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba walaalayaal, intaas waxaan ogaanay limaada khalaqa Allah, wuxuu Ilaahay u abuuray dayax iyo cadceed waan ogaanay. Waxaan ka hadlayaa marka insha Allah su'aasheennii maaragtay ahayd: sideen uga faa'iidaysanaa habeenka iyo dharaarta isdaba socda? Sideen waqtigeenna aan uga faa'iidaysanaa haddaan nahay dad qof qof, haddaan qoys nahay, haddaan bulsho nahay, iyo haddaan mujtamac nahay, iyo haddaan dowlada nahay, maadaama aan bilaabayno 2023? Kow, walaalayaal, waxaa inooga soo baxay aayadihii aan akhrinaynay saddex arrimood. Kow, waxaa inoo soo baxday altaqdiir, Ilaahay wax walba uu jaangooyey. Labo, waxaa inooga soo baxay altandiim, Ilaahay wax walba waa organiseeyey, organisation baa jira. Bayna altaqdiiri waaltandiim waxaa u dhexeeya inuu Ilaahay jaangooyey iyo waxaa u dhexeeya in la nidaamiyey. Waxaa u dhexeeya saddex arrimood oo kale. Waxaa u dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka cilmigiisu ku abuuray, alle cilmi baa jira. Laba, waxaa jira kownka markii la abuuray qaa'iya, hadaf baa laga leeyahay. Hadafka laga lahaana waa maxay? In kownkani laga faa'iidaysto. Kownku waa kown qaa'iya, ujeedduu leeyahay. Ta ugu dambaysa saddexaadi waa maxay? Kownka markaad akhridid waxaa kala soo baxaysaa waxda binaa'iya, inuu kownku mid yahay. Waxaa jira waxa dhahda altawxiid alrabbaani. Ilaahay waa annagu muslimiintu Ilaahay baan midaynaa. Laba, waxaana ku nool nahay kown mid ah, maaha kown tawxiida. Tawxiid kownka lama tawxiidin karo, laakiin kownku waxda binaa'iyuu leeyahay, isagaa u dhisan si maaragtay waxda ah, Ilaahay baa u dhisay tabaaraka wa tacaala. Okay, maxaan ka faa'iidaysanaa, ikhwaani fillah, arrintaas maxaan ka faa'iidaysanaa? Waxa weeyaan, ikhwata alislaam, walaalahayga islaamkow, waxaan ka faa'iidaysaynaa afar arrimood baan inii soo bandhigaya caawa si aan sanadka cusub aan isku diyaarino. Arrinta koowaadi waxa weeye almuraajaca wa icaadatu almuraajaca. Qur'aanku wuxuu ina baray wax la yidhaahdo dib u eeg, iyo inaan waxa aan dib u eegayna haddana mar labaad aan dib u eegno, inaan taariikhdeennii aan fiirino, nolosheenna dib aan u eegno, icaadatu almuraajaca, ku celina markaa dib u eegii. Walidaalika wuxuu yidhaahdaa gabayaagii weynaa ee Gaariye raximahullah, wuxuu yidhaahdaa: haddaan guga kugu kordha, guga kugu kordha, haddaan guga kugu kordha gabow mooyee kuu tarin. Hadduu uu kuu taro un bes, gabow uu kuu taro, garaad iyo waayo arag leen uu kuu biirin, garaad iyo waayo uu kuu biirin, ileen wax ma dhaantid geed. Gabaygaa waxaa iska leh ninkii la oran jiray Gaariye. Gaariye raxmatullaahi caleyh wuxuu isticmaalay saddex arrimood. Number one, wuxuu isticmaalay guga waa sanadkii, gugu waa sanadkii, sanadkii baa socda, uu kordhay. Sanadkaa socda muxuu kuu keenaa? Gabow buu kuu keenaa, waad gabowdaa. Ha, siduu Abubakar yidhi: ina alleyla wannahaara yacmalaani fiik, habeenkii dharaartu way kaa shaqeeyaan, waa lagaa shaqaysanaya. Waxaana gaboojinaya waa tabaadu, waa dahriga socda weeyaan. Okay, arrintaasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa Haddii gugaa kugu kordhaya ee maalin walba soo biraya hadduu kuu biirin waayo wax aan gabow ahayn, uu kuu tari waayo wax aan gabow ahayn, oo garaadkaaga uu kor u qaadi waayo, maxaa dhacaysa? Waxa uu leeyahay ma dhaantid waxa la yidhaahdo geed buu yidhi maaragtay, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Okay, ikhwaani fi lislaam, walaalayaal, arrinta koobaadi waa taas weeyaan, inaan samayno muraajaca, dib u eg. Qur'aankana waxaa ku qoran: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaan ku dhaaranayaa yowma alqiyaamaha, waxaan kaloo aan ku dhaaranayaa nafta iscanaanata ee muraajacada samaysa ee iyadu isxisaabisa. Marka ta koowaadaan u baahannahay waxa weeyaan maanta inaan nafteenna xisaabino. Mu'minku wuxuu waqtigiisa ula xisaabtamaa si ka adag bakhiilku siduu xoolihiisa ula xisaabtamo. Taasi waa labar weeyaan. Arrinta labaadeen u baahannahay waxa weeye attakhtiit, inaan samayno planning sanadkan cusub ee bilaamaya 2023. Waxaan u baahannahay qof wal oo muslima inuu khuto haysto, planning. Aniga waxaan rabaa qofka muslimka ah ee ardayga ah inuu planning dhigto, qofka muslimka ah ee daaciga ah inuu planning dhigto, qofka muslimka ah ee aan isleeyahay waa qof baayac mushtara inuu planning dhigto. Planninga waa rubaaci, waa afar. Kow, naxwa daat, naftaada see ula dhaqmaysaa; naxwa rab, ilaahaaga see ula dhaqmaysaa; naxwa naas, dadka see ula dhaqmaysaa; iyo naxwa tanmiya, sidee naftaada u kobcinaysaa. Rubaaciya baa dhahdaa: adiga iyo naftaada, adiga iyo ilaahaaga, adiga iyo bulshada, adiga iyo hor kobkaca. Dhammaanteen taasaan u baahannahay. Walidaalika planningu waa muhiim weeye. Waxaa la dhahdaa alkhuta alnaajixa, khudada naajixa, planninga najaxa waxa weeyaan planninga saddex arrimood leh. Kow, qofka dejinaya inuu garto muxuu karayaa, muxuu awoodaa, muxuuse awooday. Laba, inay caziima ku jirto waxa uu qoro inuu sameeyo. Saddexta ugu dambaysa waa maxay? Waa in uu waxa uu qoray uu u bedilo camal, in uunan ka dhigin. Haddii kale waxay noqonaysaa khayaal bay noqonaysaa, xulmi bay noqonaysaa, hawaawi bay noqonaysaa. Walidaalika alfarqu bayna maaragtay xulmiga iyo waxa u dhexeeya shaqada amba amaaniga amba maaragtay xaqiijinta, labadaas baa dhahdaa. Arrinta kaleeto oo takhdiidka uu keensanaya waxaa la dhahdaa: man laa khudata lah, qofka aan planning lahayn, huwa fii khudati alaakhariin, dad kalaa planningiisa gashanaya, dad kalaa adiga kugu shaqaysanaya. Waxaa dhahdaa alkhuda alfaashila, haddaad dejisid khuda faashila, laqad khatadta lilfashal, waxaad u takhtiidiisay oo planning u samaysay inaad fashilatid. Si kalaa la dhahdaa iminka waxaa la dhahdaa aladiina laa yukhatituun yukhatituun, kuwa aan planning lahayn planning bay leeyihiin. Kuwa aan planningii waxba aan qoran, planningoogu waa maxay? Waa inay iska noolaadaan, waa cabasiyeen. Planningoogu waa nolol un, se habeenkii dhalaarta isku ekaanaysa, sanadkii hore sanadkan baa isku ekaanaya. Su'aal baad isweydiinaysaa: qofkan daaciga oo khudbad akhrinaya imise kitaab buu akhriyaa? Qofka jaamacadda dhiga oo professeerka imise kitaab baa u qoran oo khuta inuu soo akhriyaa? Qofka ardayga oo baaxiska ah imise nidaam buu samayn doonaa? Qofka maaragtay raba inuu dowlad badbaadiyo maxaa u qoran? Qofka raba inuu maaragtay dal dhiso maxaa u qoran? Waxaas oo dhan as'iladaasi. Qoyska maanta 2023 maxaa u qoran? Ma inay guri iibsadaan baa u qoran? Ma inay baabuur iibsadaan baa u qoran, gaadhi? Ma inay waxaa u qoran maaragtay qur'aanka xafidaan baa u qoran? Ma waxaa u qoran inay af bartaan, carabi amba English amba maaragtay Frenchi? Maxaa u qoran? Khuta maxaa u yaalla qoyska? Maa hiya alkhuta almaktuuba ee qoran maxay tahay? Khudaduna waxay u baahan tahay planningu in la qoro. Haddaad qortid naajix baa tahay, haddaad qori weydidna faashil baa tahay. Waxaa kaleeto oo jira, ikhwaanii fillaah, dad khudada qora laakiin la fidin. Dadka waxaa ku dhaca cudur dhahdo alikti'aab alcamali. Dadka sooma aragtid dad uu ku dhaco stress iyo qalaq? Waxaa jira nooc dhada qalaqa camaliga ah. Wuxuu aaminayaa marka dambe inuu yahay qof aan waxba qaban, waxba ma uu qoraa, ma shaqayso. Wuxuu aaminayaa inuuna waxba ahayn. Marka maxaa la rabaa? Khudada aad qoratid walow 40%, 40% ka najaxi. Marka taasina waa muhiim.
Marka attakhtiit waa muhiim. Arrinta saddexaad aan u baahannahay waa maxay? Su'aal isweydiiye. Su-aasha isweydiinaysid waxa weeye: maxaan cumrigayga ii hadhay? Imisa ii hadhay cumrigayga? Su-aashaa isweydiiye. Waxaad garanaysaa inaad garanayn cumrigaaga marka aad dhimanaysid. Qof adduunka og ma jiro, laakiin su-aasha kuu taallaayo waxa weeye, waxa kuu hadhay waa inuu ka fiicnaado wixii aad soo martay, maadaama Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qiyaamaha wuxuu inii dhiibi doonaa maa qaddama wa akhar, wixii hore u dhacay iyo wixii gadaal u dhacay, labadii waa lagu dhiibi doonaa. Idan markaa ta saddexaad maxay u baahan tahay? An yakuuna gaduka afdal min yowmika, inay beridaadu ka fiicnaato maalintaada. Haddaad aaminsanayd inaad tahay qof aqoon-yahana, aqoontaadu waa inay korodho weyaan, waa inaad nisbana samaysid. Anu waxaan qoraa oon idhaahdaa waa inay nisbadu noqoto sanadkan 25%. 25% aqoonteedu waa inay korodho. Aqoontana waxaan ka dhigaa subaaci toddoba. Waxaan idhaahdaa waa inay korodho aqoonteeda tafsiirka Qur-aanka, waa inay korodho aqoonteeda xadiiska, waa inay korodho aqoonteeda fiqiga, waa inay korodho aqoonteeda usuulfiqiga, qawaacidulfiqiga, waa inay korodho aqoonteeda fikriga, waa inay korodho aqoonteeda siyaasiga, waa inay korodho aqoonteeda dhaqaalaha iyo bulshada. Markaas lix toddobadaa shay waa inaan kordhiyo 25%. Adiga waxaan kaa rabaa, imisaad kordhinaysaa aqoontaada sanadkan? Boqolkiiba imisa? 10, 15, 25? Halkeed u socotaa? Markaa waxaa kaloo la mida inaad kordhisid qudraadkaaga, awoodaha aad Ilaahay ku siiyey. Haddaad tahay qoys, haddaad tahay bulsho, haddaad tahay dowlad, awoodahaaga kordhi. Awooduhu waa maxay? Waa daaqaadka, waa enerjiyada. Waxaa kaloo la kordhiyaa mahaaraadkaaga, wax aad qaban karaysid yaa la kordhiyaa. Almahaaraat, maxaad karti leedahay, waa la kordhiyaa. Waxaa kaloo la kordhiyaa oo muhiima oo cajiib ah, waxaa la kordhiyaa waxyaalada loo yaqaano altacaamul maca alaakhar, bini aadamka soo loo dhaqmaa. Dadku waa saddex, bini aadamku waa saddex: mid ku jecel, mid ku neceb, mid ku jeclayn oo ku necbayn. Adigu ha isku daalinin. Ka ku jecel jacayl kula dhaqan, ka ku neceb ka saar maskaxdaada. Soo ma jiraan waraaqada inta la qaado lagu rido meesha zabaaladda ah? Ka tuur maskaxdaada. Qofka aanan ku jeclayn, aan ku necebsanayn, ha ku mashquulin. Maxaad markaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa xidhiirka sulaasiga ah. Waxaad hagaajinaysaa cilaaqaadka aad la leedahay Ilaaha ku abuuray. Waxaad hagaajinaysaa cilaaqaadka aad la leedahay qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga. Waxaad hagaajinaysaa xidhiirka aad la leedahay dadka bini aadanka ah eed wax wada wadaan, tashtariku macahum fi lhammi waalcamal. Dadka ay naga dhaxayso hemi iyo camalka iyaad hagaajinaysaa, horaad u soconaysaa. Marka ha ku waalanin dadka ku raba inay dib kuu dhigaan amba ku raba inay dib kuu soo celiyaan. Waqti badan ha iska ridin. Marka waxaan u baahannahay si aad sanadkan wax u biirisid inaad mawduuca muhiimka ah aad qaadatid. Ugu dambayntii, ikhwaani fillah, waxa weeyaan sanadkan cusub 2023 wuxuu noqon doonaa sanad adag. Sanad wuxuu noqon doonaa adduunka ay ka dhici doonto gaajo iyo majaacaad, sida ay sheegeen culimo badan. Wuxuu noqon doonaa sanad dagaalo ay dhici doonaan badan, meelo bara badan. Wuxuu noqon doonaa sanad waxyaalo badan oo dadku ay aaminsan yihiin layskugu iman doono, xagga afkaarta layskugu iman doono. Wuxuu noqon doonaa sanad aanan ahayn sanad caadi ah, sidii sanado badan oo marna soo mari jiray. Sanadadan waa sanado cijaafa, waa sanadadii Nebi Yuusuf uu khudada u dhigay. Marka maxaa loo baahan yahay? Barnaamij inaad dejisid la yidhaahdo muwaajahatu alazamaat. Sidee looga hortagaa crisiska, alazamaat? Marka azamaadku waxay noqon doonaan shan nooc kuwa dhici doona waqti dhow. Azamaad nafsiyaa dhici doona, maadaama azamaad dhaqaala socon, psychological, sideed isku daweynaysaa? Azamaad waxaa dhici doonaa rag badan iyo dumar badan oo isfura, sidee looga hortagi doonaa? Waxaa dhici doona azamaad ah xuruub ahaliya, dagaallo inay dhacaan, maxaa la yeeli doonaa? Waxaa dhici doona azamaad siyaasiya, maxaa la yeeli doonaa? Waxaa ugu dambayn dhici doona azamaad dhaqaale. Marka maxaa loo baahan yahay? In laysku diyaariyo azamaadkaas oo dhan. Idan ikhwaanii fillah, waxaan u baahannahay mashruuca sanadkan 2023 in lagu diyaariyo caqliga noocaasa. Qur'aanku wuxuu inaga yidhi, waan ku gabagabaynaynaa suuraddan aan akhrinayn oo uu inoo macneeyey Gaariye, inoo macnayn doona haddana maaragtay Axmed Shawqi. Wuxuu yidhi Axmed Shawqi: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata thawaanin wa daqaa'iqun wa thawaani. Wuxuu yidhi wadnaheenna, qalbigeenna wuxuu sameeyaa garaaca. Garaaciisu wuxuu inoo sheegayaa noloshu inay tahay midhidho iyo sagandho. Noloshu waa midhidho iyo ilgibidhsiyo. Daqaa'iqda iyo sawaanida noloshu ay ka kooban tahay, minidadaa yaryar iyo segondadaa yaryar, segandkaa yar noloshu ka kooban tahay weeyaanba noloshu. Yaa kuu sheegaya? Wadnaha gawdiisaa kuu sheegaysa. Daqaatu qalbi lmar'a kula hadlaysa. Haddaad waxaa fahmi weydidna geed ma dhaantid. Waxa inoo sheegay ninka la yidhaahdo Gaariye. Labadan gabayaa, midna uu carabka yahay muslin ah, midna Soomaali yahay muslima, labaduna aqoon-yahan yihiin, labaduna ay naga dhinteen raxmatullaahi calayhima, waxay inoo sheegeen inaan nolosha u akhrino sidii suuraddu inoo sheegtay, Suurat Alfurqaan: jacala alleyla wannahaara khilfatan. Habeenkii iyo dharaartii, sanadadii, bilihii way isdaba gurayaan. Markay isdaba guraan, iyaa ka faa'iidaysanaya? Liman araada an yadakara, ruuxa wax xasuusan kara, aw araada shukuuran, amba ruuxa mahadnaqaya. Aniga waxaan ku macneeyey macnayaal badan bay leedahay Qur-aanka. Ruuxa maaragtay taariikhda wax badan baa lagu macneeyaa. Aad haddaad dontid waxaad soo qaataan kitaab la yidhaahdo kitaabka Altaxriir waltanwiir oo imaamkii weynaa ee Ibn Caashuur uu qoray raximahullah. Laakiin macnaha aan kaga baxay waxa weeye, ma rabtaa inaad fahantid liman araada an yadakar aw araada shukuura? Waa labada macno weyaan. Qofka raba inuu guulaysto waa qofka taariikhda akhriya laakiin ku dhex noolaan. Qofka raba inuu ka faa'iidaysto habeenka dharaarta waa qofka Ilaahay u mahadnaqa, waa qofka isku diyaariya mustaqbalka weeye. Waa labada. Xaadirkii lama sheegin, presenskii lama sheegin, imika lama sheegin, labadaabaa laguu sheegay. Sideen ula dhaqannaa taariikhda? Dad fara badan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan calaacal bay kula noolyihiin taariikhda. Almaadawiyuun waxay ku leeyihiin waxaabaa dhacay, waxaasaa dhacay. Ilaahay wuxuu kaa leeyahay: tilka ummatun qad khalat, kuwaasi waa ummad baaba'day oo socotay. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxay shaqaysteen bay leeyihiin, ininkuna waxaa shaqaystaan baa leedihiin. Ninima weydiinaya waxay samaynayeen, adiga lagu weydiinayo maxay ummadihii hore waxay soo sameeyeen. Adu mas-uul kama tihi. Adiga maxaad mas-uul ka tahay? Waxa adu aad samaynaysid. Idan maxaa lagu barayaa? Waxaa lagu barayaa taariikhdu waa saddex. Okay, wixii tagay uu tagay, ma soo laamayo. Labo, waxaa lagu barayaa taariikhda adigu ma soo celi kartid, intaad soo qaadid iminka ma keeni kartid, iyadna way ku dhaaftay. Saddex, waxaa lagu barayaa taariikhda cibraa lagala soo baxaa, darsi. Factabiruu yadakar, factabiruu yaa uli absaar. Waxbaa lagala soo baxaa. Okay, anu waan kala soo baxa. Ina fi dalika ladikra, dikraa ku jira, xus baa ku jira. Marka qaarkood xusigu wuxuu ku jiraa ulinuha, dadka caqliga raajixa ah leh, dadka caqligoogu shaqeeyo uu gubanayo iyaa fahma. Dad fara badani way dhex fadhiyaan taariikhda, waxaabay ka sheekeynayaan wixii dhex maray Cali iyo Mucaawiya, wixii hebel iyo hebel dhex maray, wixii lagu sameeyey. Xataa hadday dhibaata ku dhex marto adiga iyo qof kale, waa meesha kale aad tagtay baa laga shaqeeyaa. Laguma noolaada haddaan joogi lahaa waddankaygii, dhulkaygii, libaax baan noqon lahaa. Khalaas, intahat alamru. Amaamaka waxaa ku yeela mashaariic, ishtaqil, shaqee. Adduunyadiina maanta waxay noqotay qaryatun waaxida. Liman araada an yadakara waa taa. Okay, aw araada shukuuran maxay ka dhigan tahay? Waxaa la yidhahdaa Nebi Daa'uud waxaa lagu yidhi tolkii: icmaluu aala Daawuuda shukran. Waree aala Daa'uudow, shaqeeya. Maxaad ka shaqaynaysiin? Mahadnaq. Mahadnaqu waa maxay? Alisticdaad lilmustaqbal. Mustaqbalka isku diyaariya oo dadka taariikhda qora noqda oo diyaariya caqli iyo maskax iyo maan iyo raganimo. Ha ka sheekeynina faqad inaad ku noolaataan fi lmaadi. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u abuurnay habeen iyo dharaar, waxa weeyaan khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Maxaa yeelay habeenkuna wuxuu leeyahay shaqo, dharaartuna shaqay leedahay. Abubakar muxuu yihi radi Allahu canhu? Wuxuu yihi: ina alleyla wannahaara yacmalaani fiika. Habeenka iyo dharaartu way kaa shaqeeyaan, faacmal fiihima, adiguna ka dhex shaqee. Idan waa basiit. Abubakar radi Allahu canhu waa istaraatiiji.
Wuxuu leeyahay aniga waxa i dilaya, i gaboojinaya, noloshayda ka shaqaynaya waa habeen dharaar. Aniguna haddaan daawado waxay noqonaysaa inaan dib u dhaco. Maxaa igu waajiba? Inaan dharaartiyo habeenka ka shaqeeyo. Walidaalika iminka waxaa jira cilmi dhan oo lagu barto cilmiga xadaaradda. Waxaa dhahdaa ummadaha horumarka gaadha waxay doondoonaan. Kelmadda waa muhiim, waxaanad ka arki doontiin kitaabka uu qoray Cimaadudiin Khaliil xafidahullah, waa mufakir weyn oo reer Ciraaqa. Wuxuu qoray kitaabyo badan, wuxuu u bixiyey waxaa jira laxdadda hee taariikhdu samaysato, laxdaa jirta la doondoono. Wuxuu u bixiyey allaxda adahabiya. Laxdad waa hal daqiiqad oo dahabiya. Maa uu Setuun markuu Shiinaha dhisay laxdadaa buu helay. Marka ay Aljaziira samaynaysay maaragtay dowladdan Qatar oo kuubkii adduunka dhigtay oo dunida maanta wareerisay, laxdad bay heshay. Turkiga Erdogan laxdad buu helay. Dowladda Maraykanka George Washington laxdad buu helay. Cumar bin Khataab markuu Fursiga furayey, uu maaragtay Rome furayey oo uu u dirayay Camr bin Alcaas iyo kuwa Shiicadu nacdo maaragtay aladiina sanacuu taariikh, iyo markuu Sacd bin Abi Waqaas uu dirayey uu ku jebinayey alquwa alcaalamiya, laxda taariikhiyu helay. Marka adiga marka Ibnu Taymiya markuu noqonayay faylasuuf alumma wa caalimuha, laxda taariikhiyu helay. Adiga marka waxaa laga rabaa allaxda adahabiya fi xayaatika. Laxdayaa jirta noloshaada ku jirto dahabiya. Ma markaad 40 jirtaa, ma markaad 50 jirtaa, markaa 60 jirtahaa, ma markaad 70 jirtahaa? Goorma weeyaan laxdada dahabiga? Laxdada dahabigii goormay dhacaysaa? Ikhwaani fillah, taana hala baarbaaro. Waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo insha Allah soo noqod xiise leh. Jazaakum Allahu khayran. Dadku waxay sugayaan barnaamijyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay inaan ka hadalno booqashadii madaxweyne Geel oo ku tagay waddankaas Soomaaliya iyo wixii dhacay oon wax badan ka ururinay. Isniinta ayaa inoo ballamay insha Allah. Mawduuc muhiim jiddan weyaan mawduucaasi, oo waqtigaan iminka ahayn saacaddan dadku jeefaan saacad ka fiican baan soo wadgeli doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kullu caamin wa antum bikhayr. Taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Sanadka sanadkii Ilaahay macsidiisana hala yareeyo, in gaalada lagu dayan hala fadhiisto guryaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hala is xisaabiyo. Waqti baa inagu socda inaan macaasi samayn insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa dhaa sanad wanaagsan iyo cay iyo faan iyo baxay iyo iska hadhno, waxaanan ahayn inaan iska dhigin insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.